Bese maxay ku og tahay? Inuu ayada jikada uga shaqeeyo. Intaasay ku ogtahay, wax kale oo ay ku og tahay male. Laakiin tima weyne, tima weyne walaaga dhahay, ninkii tima weynaha waxay tiri, wuxuu yidhi waa ma lagu furay wala tima weyne caawa gabay la dulmay tima egaadi gabadhaana ka hadlinaya aad iyo aad. Adeer war waa imaanaya maxaa Qolkiinaan kugu imaanaya hadduu ku difaaci kara ninkaaga madaxaniyo ku og tahay wey.
Salaamu calaykum. Furo iyo hadduu i qabo annagay noo taalla. Shalna anaga isguursan, anagoo is aqoonin, berrina haddaan kala tagno, horeba niman baa usoo kala tagnay ilma adeer landheera reediin haddaan kala tagnana, kuwa hore ilma adeeraday bartay ka bixin buu ka baxaa. Laakiin adiga ma waxaad doonaysa ninkayga markuu i furo inuu dabada caar kaa geliyo, mase markuu i furo inuu dabada caar kaa geliyo, mase waxaa ka gelaysaa waa nin xishoodna adduunka wuxuu ka tagay oo laga waayey maalinta cunug 14 maalin dhalan uu soo qaata 40 jir bon howraarsama uu ka hadlaa. Hadda waa 40 jir. Nacallaa sinjeeda aabbaha iyo dhiladii ku dhashay iyo habarta naasaha derbiyada ku garaaci jirtay iyo boonta howraarsame sheeganaysay iyo dhiladii ku dhashay qabriga lagu wasaya ku taal. Shaaficiyo shuubaana ku xaartay boon boon dhaloo gana dheeraa tahay. Anaa lacag kuu soo diraa, ilkaha soo xiro. Howraarsamoo faqiiraa ka dhalatay, reediiniyaan kasoo qaadaa lacagta. Ninkaan ay qaba mujeedaa barta saarna quruxda badan. Adeer saakay 6 in the morning oo shaqa igu kacay, shaquu ii jiraa. Lacag ayaan kaaga qaadayaa maadaama aad mustaqbalka kabaha u qaadi doonto wiilkayga yar ee raahiba ood kabaha u sidi doonto iyo boorsada. Ilkaha ayaan kaa toosinaya because ma rabo albaabka wiilkayga boqortooyada uu ku noolaa doono nin gana dheerdheer, oday xun oo qawaarahu xilligaas waa isku soo qalloocata, waan ku ogahay, oo ilka shaambaale shookaale inuu albaabka cunuga gurigayga istaaga ma doonay. Hadda ayaan kusii habaynaynaa lacagta, annagaa kaa dhiibayno, reediini baa bixinayo. Ay dhalaana tahay noo nacalaa sinjiid aabbaha ku taal.
Ma dhamaysid?
Miyuu dhinta? Muu dhinta nik? Muu dhinta? Ma noolya? War ma noosha?
Horta wax Qoslisin.
Waadiga qoslisa.
Maqal, maqal, maqal.
Qosol gariir baa kugu dhac, qosol gariir baa kugu dhac miya? Maxaan kaaga qosliyey?
Maxaa tiri?
Ma runtaa kaa qoslinaysa?
Kii maxaa tiri? Kii Tima weyne, tima weyne muxuu soo qora?
Shaaficiyo. Ma runtaa kaa qoslinaysa?
Tima weyne muxuu soo qora? Tima weyne.
Naagti ma furta abo, naagti guska ninkaygu intaas raadinaa luuqma kuu soo galaa faraasa luuquu galaa ninkaygu guska sisirna, xataa nin gus sisirna. Bismillaahi raxmaani raxiim. War guskaan hadda anaa haysto, boon yahow, boonku dhalo ushaagti ma weyne. Markaan soo nacoon soo tuuro, markaasaa lagu gelinaa, dabada lagaa gelinaa ku dhe aabbaha was. Baaswarada ninkan anaa hayno, ha isku soo ceebeynina mareexaano, runtaa idiin sheega. Ama boon horarsama ahaa ama mid kale ahaaw, maskaxdiisa baaswarkeedana anaa hayo, wax kastoo ismcaala baaswarkeedana aniga hayo. Waxa xishoonayninoo baktiyo uray baa tihiin. Maxaa la gubanaysiin oo la alaahaysiinoo dhibkeeda raasti maxay tahay?
Horta, waa hadashay.
Maxaa lagaa daaweeyaa Shaafici? Xanuunku ku hay muxuu yahay?
Horta Milyune waa hadashay. Kolley hadda adigu gabar baa tahay. Waxa weye wixii aan ku dhihi lahaaba waxaan rabaa aniga ninkaaga inaan dhaho.
Oo ma waxbaa ii yaraysatay?
Miyuu isku difaaci karin?
Dhegayso. Maxaa isaga dhigaysaa? Fiir, fiir Shaafici, hees ka dhigin nin aan waxba samaynin. Already you did, adeer macaane, waa samaysay, waa samaysay 100 mar oo horaa samaysay.
Anigu
Weligay maantaan soo qabsaday page-kaaga, hore ugama soo qabsan. 4 laad saacna anaa iga hadlaysay boon xun oo xishoonin oo waa la qabaa gabadhan iyo war nin Soomaaliyeed naagta markuu qabaa looga xishoodaa. Waryaa, markuu nin marwo markay tahaa la yidhahdaa wiil Soomaaliyeed baa qaba, waa gabar Soomaaliyeed, markaasaa madaxa lagu qaataa wax kastay dhabjiso. Laakiin caqligaas malihido. Firka aad ka soo jeedaa wuxuu yahay, Shaaficiyo, fir aan xishoonin. Hooyadaana kumay soo tababarin. Walaal, hooyadaa miyay ku xaarta? Kumay dhalin. Hooyo malihid. Sidee cunug 24, 14 maalin jiro usoo qaadatay? Miyaysan hooyada adduunka joogin? Miyaysan ku foolan hooyada?
Warre Shaaficiyo.
Malaha miya Hooyada beer naxo. Sidee cunug yariisoo 12 maalin adduunka joogo oo haddana qabiilkaa adigu sheeganaysid dhinac ka galo, sidee usoo qaadataa? Sidee wax uga sheegtaa? Sidee saqiir ugu qadaa?
Shaafici, may maqashaa Walaa?
Miyaadan xishoonaynin?
Waa ku
Inaad gabadha ha u jawaabin, iska deji, way hadashay.
Maya, gabadha loo jawaabi maayo, ninkeeda meesha u fadhiya. Haddii ninkeedu difaaci karinna, walaal, danu maxaan ku sameeyaa?
Ninkayga kuuma soo socdo, nin reer diiniya waaye.
Ninkaagu ma ku difaaci karaa, Malyunay?
Boon jawaabi maayo.
Ninkaagu ninku difaaci kara oo meeg qaadan kara maya?
Jawaab kuma dhino, waa dhimatay adeer. Soo duuga howraarsama, maydkiina qaata, soo duuga.
Wuu dhintay.
Horta Horaarsamo meeshaa ma joogo.
Waa dhimatay.
Qabiil Horaarsamo la yidhahdo maanta ku khafiiftay Malyunay.
Boonta weeyaan Howraarsama free, free soo qor, Howraarsama free boonta, because of maydkiina iga qaata. Intaan dilaan ku is istaagan bakti jiiday soo duugta maydka soo asta. Hamana laga yaaba ninka reediini inuu kula soo hadlo adigoo xunoo boon Howraarsamaa. Nin reediini soo kula soo hadla, adeer, dadka boorsada loo qaado.
Waxay ka dhigan tahay, waxay ka dhigan tahay kuma difaaci karo.
Soo kula hadlaa nin reediini. War anaa dembi igu taan ku dhaha.
Way kuma difaaci kara ka dhigan tahay.
Hadda Hawiye dhan fiiri, waa lay soo qabsanaa wax yar kadib. Fiiri, Hawiye dhan qol bay iga soo furnay. Naa maxaa boonka kuu geeyey adigoo naag Abgaal eh oo Waceesla caddaa oo ciddi filada ah? War naaga walaalay, maxaa Daarood kale uga hadli weysay? Ma boon xuna Horarsama? Hadda fiiri, tolkayga waxay ugu dhigi doonaan inaa iska barbaryo weyn. Meeshaana aqbaar idinkaga diraa. Hawiyo ilma adeeraal igu qaata boonkaas inaan maanta ka hadlo oon meegiis inta soo qabsada cadaabo. Ilma adeeryaal igu qaata, qolal iga soo furanina. Waan idin salaamaano, ma fahanti? Adigana waxaad walaaqanaysa walaaqo kolley meyd baa tahay, wax ku aasta waco.
Malyunay, hadduusan ku difaaci karin iska cayri.
Howraarsamo wacaa ku
Hadduusan ninku difaaci kara ahayn oo may qaadan kara oo waxa weeye ninkaa difaaci kara.
War naagtan difaac ma rabto. Laa ilaa war naagtan Soomaaliya oo dhan bay naagtan iska difaaci kartaa. Yaa waay naagaha jijilacsan maa ii malayso ninka ay difaaco ninka. War ninkayga intuu meel idiin soo fariisto oo idin dhalfeeyey, anaana idhi stop, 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 game is over. Nin laandheera reediiniyaa tahay boon Howraarsamo kama hadlaysid.
Hadda meeg ma fiiri. Caawa fiiri. Dhegeyso.
Aniga diiday.
Dhegeyso Malyunay, caawa Dhegeyso qolkaaga, dhegeyso.
Maxaa ku dhegeystaa?
Caawa qolkaaga kugu imaanaya, ninkaaga ma ku difaaci karaa? Weliba daaqadaada ma kugu difaaci karaa soo kaa fadhi?
War Aniga hadalkayga xaguu kaa horta muwaalanta soo fiido. Shaafici oo maskax ma leedahay inaad macaan? Okay ma tahay? Ayuu okay mase drinka cabtay? Ma cabsantaa abo mase okay aa tahay inaad haddaa okay tahay okay tataa Okay waa i dhegeyso.
Dhegeyso horta.
Waxaan ku iri ninkayga hal mar oo idinka soo hadlay, waa nin reer diiniya, lagama yaabo inuu idinka soo hadlo.
Malyuun Robley.
Maya, ninku hadduu fiiri.
Anigay dembi igu tahay.
Malyuun Robley.
Anaa boon kaso anaa idinla hadlay, anaaba tolkaygii qabsanaya. Nin reer diini adhow xartaa miya in reer diini oo dhan usoo saftaan ninkayga oo la yidhaha adigoo reer diiniya aa Horaarsan ka hadasha la dhaho.
Maya. Malyunay, Malyunay, aan war kale helno. Dhegeyso.
Maxaa kaa qaldan?
Ninku hadduu yahay haddaad hubtid.
Beejkina waa kuu horta Mahadsanidina dhilaa ku xartay, ii ducey. Fiiri, 700 oo qofaa sii maraysaa, 100 qofaa ku daawanaysa ku imaanay laandheernimo.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso Malyunay, dhegeyso horta.
Mahadsanidina horta, mahadsanidina.
Horta dhegeyso horta waa hadlayna horta Adigaa qaylin.
Beejkaan kuu shiday. Fiiri, shuubaa ku xartay beejkaan, fiiri, 700 oo qof horta, mahadsanidina.
Waa ku tixgeliya, dhegeyso horta. Dee waxa weeye si fiican baa waa hadashay, waqti fiican baa ku siiyey, hadalkaama dhex gelin. Wax yar baan ku dhahayaa marka, iyo dhegeyso. Sideedaba ninka ragga ah oo aad xaniye ku og tahay oo wax iska dhicin kara waa kii xaaskiisa difaacda. Nin meeg qaadan kara fiiri.
War naagtan ayadaa xaniyada Fiiri, adigu laba xaniyood soo ma lihid, anigu afar xaniyood baan leeho maanta ku dul saaroon kugu meyd garaacee. Bal adigu xaniyahaaga mee? 14 jir saqiira xaniyaad uga adkaataad leedahay bes. Xaniyo aaway? Aawe xaniyahaagii? Soo maha kuwa afar iyo toban maalin Afar, dhegayso, 2 weeks cunuga adduunka joogay xaniyaad uga hadashay ood ku aflagaadaysa ayaad leedahay.
Anigu fiiri, dhegeyso horta dee.
Ma xaniyaa la dhihi karaa? Ma nin ragaa la dhihi karaa? Ma xaniyagu maanta miyaad xaniyo sheegataa, Shaaficiyo? Ma nin xaniyo sheegan kara ayaa tahay? Anaa afar xaniyood leh oo lix xaniyood leh oo 10 xaniyood leh, adeer macaane. Afkaygana rasaas baa ka dhacaysa Soomaali oo dhan ay ka markaan hal er idhaahdo ay saas u gambadaan. Adigoo boon ah oo doqon, weliba doqonnimo ku darsaday oo daciifnimo ku darsaday oo diin la'aan ku darsaday oo 14 maalin adduunka cunug jooga soo qaatan, macaadala iska daa. Hadda mayd baa xaggayga ka tahay. Tol haddaa leedaha ku astaano, intaan ka badan kuma sii gelinaayo. Waxaan halkan uga mahad celinaya gabdhihii boqortooyada ilma adeeradii ah ee wiilka habareerta u yihiin ee reediini u soo damqaday ee inta kuu soo koray bartaada kugu dhalfeey. Mid walba aad madaxa dhulka kugu dhufanaysa.
Adiga aniga ilaa haddeertaan Adiga ilaa haddeertaan waxaan ku yiri kuma gelin baan u malaynaya.
Qas war soco soco. Aniga galo, aniga fiiri, aniga maxaa iga gelay? Galowga afar iyo toban jir fiiri, afar iyo toban fiiri.
Ninka maada waxba ku ogeyn. Fiiri, ninka ma waxa ku ogtahay waxba difaaci karin?
Listen, listen, listen.
Waxba kama difaaci karo.
Aniga waxaa igu sheegay lacalla waa kuu ogolaada. Fiiri, waa igu sheegtay 14 maalin cunuga adduunka jooga intaa ku sheegtaa igu sheegay ka badan miya? Wax kale maa haysaa?
Maya, aniga asagaa wada hadlayne, aniga asagaa wada hadlayne. Fiiri, Aniga asagaa wada hadlayne, meeg muu qaadan karaa?
War fiiri.
Nin difaac, ninku difaaci kara maya.
Shaafici.
Haa, intaas way hadal.
Fiiri, maxaa laga kaa difaac cunug 14 maalin adduunka jooga? Ninka ficeestaa tahay, ma ninka ragga oo meeshaas kuusoo fadhiisanayo oo saqiir xoogga aad ka soo awoodi weysa kuula imaana? Horta Soomaaliyaan weydiinayna, Soomaaliya Ilaahay idinku dhaariye, nin oo cunug yaroo 14 maalin adduunka joogoon bil dhamayn soo qaatay aflagaadaynayo ee caynayo oo xooggiisa uu ka badan waayo, 14 2 weeks cunug jiro uu ka badan waayo. Soomaaliya Ilaahay idinku dhaariye, ma anigina la hadlo u qalmaa mise odageygina la hadlo mise qof kaloo reediini uma qalantid?
Anigu halka waxaan fadhiyaa ninkaaga u fadhiyaa.
Uma qalantid. War ninkayga arki maysid, ka warnay.
Hadduu ku difaaci karo.
Anaa intaan ku dhiflay TikTok dhan, codkan maanta wuu wareegaa, xaggee galay adduunka dhan? Waana idinku wasa meesha intaad adinku ceebowdeen ood saqiir ka hadasheen oo naag maxaa la yidhaha laqaba ka hadasheen ayaa idinku soo kora bartiina idinku dhalfeeyey. Sancaar dabada intaan kaa geliyey aan gunnimadaada iyo doqonnimadaada iyo boonnimadaadana Soomaali u sheegay.
Maxay tahay marka waxa kaloo raadinaya? Maxaa kuu dhiman meyd garaac kale? Adoo aakhira jirta maartaa in lagugu sii kor fadhiisto? Waaba dhimatee, xaggeena meedaa ka tahay. War waa ku salaamaa socotaan ka badan Xaq uma lihid.
Waxa weeye waxba kuma galaan. Waxba kuma galaan baan u malaynaya.
Intaan ka badan xaq uma lihid. Maantana hur si fiican baa u hurdaysaa. Milyuun Roblaa page-kaaga soo qabsatay, 700 oo qofna waa gaartay. Bye bye.
Dhegeyso, waxba kuma galaan. Hadduu ku difaaci karo ninkaaga wax ku ogtahay, halkan ha keeno. Waaq iska meesha lama baahnayn. Meeshaan waaq waaqa loogama baahna, walaal. Ninkaaga hadduu ku difaaci karo oo waxa weeye aad ku ogtahay jilic, haddaa ku ogtahayna dee jilic baa ku ogtahay, oo nin jilicsan oo aan ku difaaci karin baa ku ogtahay. Hadduu ku difaaci karana oo af ku hadli kara leeyahayna, kolley ma hadli karee, waa afgaroc, anaa oge, afgaroc afgaroc dhale weeye, anaa oge, kolley kumuu difaaci karee. De walaal, waxa weeye sariirta dhinaca ka seexdo, wax kale oo biyaha kuu keenkeeno, wax kale de intaasuu galaa bes. Laakiin nin af ku hadli kara oo xaaskiisa difaacan kara wiilkiisa ma ahan, ma garad? Ma ahan adeer, haddaan kuu sheegaya adeer, waxa weeye because gabadhu waxayse maanta dhan waxaan ku celcelinaya waxa weeye naa ninku maku difaaci karaa? Intaa waxa weeye way ka wareegsanaysaa because waa maya wey warku waa maya, ma aha. Waxa weeye waa ayadii baa meelaha marka marmaraysa, ma garad?
Okay, Shaaficiyo, waan kala saaraynaa, u kaadi.
Dee ayaduna waxa weeye
Sug sug, aniga gabar Mareexaan ahaan ahay. Mareexaan inaan kala qaado ma rabo. Ayagoo isku duubanaa u hadlaa marka. Idhegayso. Laba maada kala saar. Adiga ma Mareexaan dhexdiisaa la diriirsan tahay dad ka mid ah? Annaga kaama difaacayno, shaqana kuma lihin. Mareexaan haddaa adiga tahay, qof kale oo Mareexaan ah qof kale kaama difaaci karo. Mareexaan kale kaama difaaci karaan. Anaa ku hadda ku leh. Laakiin gabadhaas Malyuun ah waa kaa difaacaynaa. Waxaan kaaga difaacaynaa oo ceeb noo ah, qolkan waa qol Mareexaan. Runta markii la sheego, Shaafici baa leh, laakiin Mareexaana iska leh. Reality-ga markii laga hadlo, Hawiyaha waxay leeyihiin qolkaas waa qol Mareexaan. Marka gabar annaga wiil naga walaalkeena uu qabo oo cunuga yarka hoy dhashay aan eedo u naho oo adduunyada ku cusub, haddii qol Mareexaan leeyahay, haddama kuu kala saarin. Anigo gardhac iyo diin iyo hebeleey whatever aad tihiin, I don't care, waa kaa difaacaynaa. Weliba Malyuun waa kaa difaac. Hadday Hawiyo ku soo weerareen, Malyuun wax ka sheeg. Haa, waa dhihi kartaa Malyuun way u af dheer tahay, way u hadal dheer tahay, way u ad adag tahay, way u geesisan tahay, waa iska celinaya Malyuun. Laakiin waxaa ceeb ah annagoo gabadhi qabno oo ilmo yar oo hadda dhashay, umul ay weliba tahay, sugabow qolkanaga in.